Faysal Faaruq oo hadlay oo ka hadlay hadallo badan oo dowlado Ingiriiskii iyo dowladdii dhexe Soomaaliya iyo haddeer iyo isku dhex daraya. Waxaan filayaa ninkii wuxuu yidhi hargamada sida hawli kama tegin, hawlana u dheer buur, hargamada sida hawlana u dheer. Faysalow, waxaad noqotay caadayste faafiya sida uu u faafo cudurka aydhisku nacaybka iyo cadaawadda beesha Daarood baa tahay, kuna caanbaxay cunsuriyaddeeda. Laakiin taa cidna wax ku yeeli mayside, waa midaad adigu wax isku yeelayso. Haddaan qodob qodob u soo qaato hadalladii ka soo yeedhay Faysal Faaruq, kow, wuxuu yidhi waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada volunteerka ciidanka ku gashay. Taa waxaan iyada jawaabteeda kugu soo ururinayaa ninkii geela badan lahaa jiray, geela ka baxay, abuurta waaweyn lahaa jiray, qaalinka rartay ee yidhi Allahayow lawaa horweynkii haybadda lahaaye ha ilaale raray geel ninkii hodankii waayaaye. Taa halkaa kuu dhaafin maayo. Waxaa tidhi lix dhistari buu Ingiriiskii inooga tegey. Lixda dhistari ee Ingiriisku ka tegey, haddaad meesha Isaaq tahay, intii dhistay wixii aad ku lahayd unbaad ku leedahay. Cid aad waxeeda qaadanayso oo shanta beelo, afarta beelood oo waqooyi dega oo aad ka qaadaysaana ma jirto. Magaca Somalilandna haddaad 12 30 sano ku shaqaysanaysay oo aad ummada ku dulmiyeysay, horta ninka soo laablaabay ee buuggiisa walaabay waa adiga. Qodobka koowaad waxaad ku bilowday haddii waxa Garxajis doonaya aan lala siinin dhul Garxajis oo doorasho iyo ay ka dhacaysaa ma jirto, ma jirto. Isaaq intiisii kale labay kala doorteen, adaana ku kaliifay. Labaday kala doorteen waxay noqdeen markaad kaga dhabaysay sheegatay dhulka intii Garxajis lahaa waqooyi ee aad buurta Gacan Libaax fuushay ee ciidankaad waxa aad leedahay waydin hambalyeynaya aad dhabarka ka toogatay inay laabaan buugga oo isaaqnimada ku badbaadiyaan, inay dastuurka laabaan. Dastuurkii aad lahayd dastuur baa meesha yaalla oo laguu yeelay sidii aad rabtay. Horta waxaan kuu sheegayaa Faysal Faaruqow, nin kastaa wixii aad rabto ayuu rabaa oo Soomaaliyeed, mana aqbalayo waxa uu rabo ilaa uu helo in ciidina wax ku sundullayn karto. Waxaad mar hore ku dhawaaqday inay beesha Isaaq goonni u shirto, Balligubadle ku shirto. Shalayna waad ku celisa, waxaa tii Isaaq ha shiroo, Balligubadlaha ku shiroo, inaynu nool lahay annagu dee meelaad ku dhimatay adaa oga, annagu ma ogin. Soomaaliya inaad qabiilkaa dhaqan baa tahay baad ku celisay. Mar haddaad ku dhawaaqday oo mar labaad ku celisay Isaaq ha shiro, kuwa kale ee kula degane kugu hadhayna inay shiraan oo aayahooda ka tashadaan wax ka maanacayaa ma jiraan, adaa waddada u furay. Waxaad kaloo tidhi kooxdii Daarood waxaan Dhulbahante la dagaalami mayno, reer Laascaanood Dhulbahante la dagaalami mayno. Horta Laascaanood waxaa degan Dhulbahante, Fiqsini iyo Gabooyi. Maantana inaad xislaawo tahay dagaalka aad ula ciil qabtaa muxuu yahay? 8 bilood baad weerar joogtaa iyo madaafiic ku xasuuqaysa oo aadan cusbitaal u dhaafin oo iskuul u dhaafin, 250,000-na waad barakicisa. Dagaalka aad ula ciil qabtaa muxuu yahay? Waxaa tii waxaan u soconnaa xadka ilaa aanu madaxtooyada Maxamuud Saleebaan adoo koofida catirtahayda tuutahayd gashantahay dhahay biriirsatay aanu naana wataa madaxtooyada Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan iyo Risoore waa laba nin oo waa ilmaadeera, waxayna la siman yihiin Guuleed Suldaan Dhoylaawow. Meelay ka dhowdahayn anaaba kuu haya saaka. Madaxtooyadii Garowe aad lahayd waa Maxamuud Saleebaan, guumays bay taallaa, waana kuu muuqataa, waana hee kuu muuqataa. Maantana waxaan leeyahay ninkii dagaal iyo guubaabo kicin lahaa inaadan ahayn haddaad caqli leedahay, haddaad caqli leedahay. Waxaa la yidhi nin baa hilibka raggii hore hilibku aada u cuni jiray. Maalintii dambe hudheel baa uu yimi, mise wan afar jiraa ku qalan. War maxaad haysaa? Leg baan hayaa wan afar jira. Waa kaga jaray, hor iyo dabuu noqday. Cabsiyaa la odhan jiray. Nin baa wuxuu yidhi Cabsiye wixii legii ka qabsaday malacaddan buusan baayeelin.
Garowe baarashuudu raaci maysid, Garowe baarashuudu raaci maysid. Caasimadda Puntland waa caasimadda koowaad ee Harti, Laascaanoodna waa caasimadda labaad ee Harti. Markaad xasuuqdo ee rogto, wax weyn baa ka sokeeya Garowe caasimadiisa. Hartina waxa weeye waa dad isku hayba oo wada dhashay oo Harti komade koomba kablalax ah. Waxaad kaloo ku baaqday dagaal, waxaad tii koombooyin baa naloola soo baxay ilaa kilinku ka dhacayaa. Nin baa deera xabad ku riday, markaasuu xabadii la waayay, tii quuf uu yidhi saato dowlad degaanka waa kaaga soo degaysaa. Waxa aad ku jirto haddaadan ka waantoobin way kaaga soo degaysaa, wayna kaaga bilaabmaysaa. Salaxda iyo balligoodlahaad sheegaysa ka bilaabmaysaa. Waxaan kaloo ku soo uruurinayaa oo ka mid ahaa hadalladaadii qodob aan la yaabay. Waxaan isu eegayaa calanka tawxiidku ku qoran yahay iyo marada faraska ku qoran yahay. Horta marka ugu horeysa taa jawaabteedaan ku siinaya. Calanka tawxiidka leh, tawxiidku waa magacii Ilaahay. Ilaahayna kuma odhan magacayga intaad mara ku qorato wixii aan kaa xaaraantinimeeyey oo aan awooddayda kaaga reebay adigoo aadanaa ku xalaalayso. Ilaahay kuma odhan, tawxiidka Ilaahay kuma odhan magacayga dad aad ehel tihiin oo islaama oo aad wada degan tihiin, Ilaahay kuuguma xalaalayn dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo dhulkooda. Ilaahay kuma odhan calanka intaad marada calan ka dhigato oo aad tawxiidka magacayga aad ku qorato hoosteeda penal code, xeer ciqaabeed dhig gaal qoray dastuur oo ha ku xukumin kitaabkayga. Dhulka lagaa haystay inkaaruhu kaga dhaceen bayna kaaga mid tahay. Calanka faraska leh ee faraska lagu qorayna waa calankii awoowayaasha gumaystihii Ingiriiska ee la dagaalamayay tawxiidka Ilaahay lagaaga xoreeyey, aanu kaaga xoreynay ee Daraawiisheed wey. Waadna dafiraysaa, markhaati baad ka tahay. Dagaal annagu iyo dhiig xaaraana iyo maal xaaraana iyo nina deegaankiisa, golaha iyaga dhaqanka iyo maamulka iyaga SSC Khaatumo hore u caddeeyey, uma soconno oo uma jeedno oo dhul Isaaq leeyahay iyo dhul Soomaali leedahay midna uma soconno. Halkii Ilaahay nagu abuuray baanu difaac kaga jiraa. Wixii daallina ee murtida ee nagu soo duulana cawaaqib xumada ay kala kulmaan iyagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Hana isku dayin, hana isku dayin inaad laba nin oo walaala ah oo aabba wada dhalay oo ah Harti inaad kala socdo aabbayaal iyo qabiil aadu yeedho. Waxaad tidhi dowladdii Maxamed Siyaad Barre intaasoo degmay bixisay, intaasuu Daarood siiyey, oo markaa dowladda sheegatay 30, 40 gobol baad bixisay oo 100 degmaad bixisay, yaad wax siisay oo aan haddana kuu soconayno wax la ictiraafsanyaba aan lahayn. Dhulka 20 degmaad aad geysay. Salaxley xageyba degmay ahayd, xagey joogtay? Bal hebla waxa weeye wax walba dowladda Soomaaliyeed aad wax ka sheegtayna iyaduunbaa dowlad ku ah, iyada baa dowlad ku ah. Caalam kale oo adduunka ka taagana dowladda Soomaaliya ahayni ma jiro oo maanta caalamku aqoonsan yahay. Somalilandta aad sheegaysana shantii boolood ee Ingiriis kaga tegay ee xornimada ka qaatay ee Soomaaliya koonfureed ku darsaday maanta keligaa baa horta ku hadhay oo waxaad ka dhigtay Somaliland Isaaq. Afartii kaleba waad ka sheegatay. Waa qaaraad xasuuqday iyo qaaraad maanta leedahay Isaaqa oo xuduudkeenni baa lagu soo duulay. Ingiriis xuduudka Isaaq halkaad aad deganayd iyo intaad lahaydna waad garanaysaa. Anigu waxaan leeyahay caruuraha iyo maatada iyo tolaayda iyo muusanowga Faysal Faaruqow ka waantow nacayb Daaroodna nin Daarood la coloobay. Waxaa tidhi iyagaa inqilaabay, iyagaa Soomaali baabiiyey. Soomaali wax inqilaabaadaa ugu horreeyey. Xabashina waa la isdilayo, Xasankayd baa ugu horreeyey oo kaa fashilmay.
Iyaguna markuu ka fashilmay Majeerteen, jabhad bay samaysteen. Jabhadnimada iyo in dowlad lala dagaalamana iyagaa ku baray. Waxay kaloo taariikhda baal dahaba ka galeen oo adigu aad ku gumowday. Waxay xaqiiqsan yihiin inay dowlad la dagaalameen, ama Daarood ha ka ahaado madaxweyne ama cid kaloo Soomaaliyeed ha ka ahaato. Waana la xasuuqay iyo baroor iyo cataw iyo lafo midna may soo qaadin. Sidii ragna way u dagaalameen, sidii ragna way u samreen. Inaad maanta tidhaahda cid baa wax inqilaabtayna aday kuu taallaa. 5 cashuu maqnaa Ingiriisku markaad ku heysaysay, ku balweynaysay boqorkii Ingiriiska Berbere ka dhoofiya alla buluugla ku eednay.